Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta magaaladani Gabiley soo gaadhay islamarkaasna ka qayb galay xaflad lagu shaacinayo laba musharax, ayaa ka hadlay islamarkaasna sheegay inay maalnimadii shalay ahayd ay ciidamada RRU sida gaarka u tababaran ay magaalada Hargeysa ka xidheen laba musharax oo uu sheegay inay u kala tartamayaan golaha wakiilada Somaliland gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID.
Haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU-da iska xidhay. Laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxay haysaa passport British ah. Saaka ila soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo barasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta ha la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adigu ka ogaan kara.
Sidoo kale Faysal Waraabe oo ka hadlaya arrimo kale ayaa waxa uu sheegay.
Ninka directorka ka ah DG-ga commissionka nin siyaasadeed muu ahayn. Booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixi ahaa boos aan siyaasadaysnayn. Wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogayihii wasiirada ayuu soo magacaabay u geeyey commissionkii. Horena waa ogeedeen magaalada reeraac wixii ka dhacay, isna waa iska aamusnay oo waxaanu nidhi iska daaya, muran uma baahdine.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.